إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فصل، أي هذا فاصل لما مضى وما سيأتي. Wuxuu kani fasal u yahay inuu kala saaro wixii tegey iyo waxa soo socda. Almucrabaatu kuwa la ciraabaa qismaani laba qaybood weeye. Qismun qayb yucrabu waxaa la ciraabaa bilxarakaati, shaqalo ayaa la ciraabaa, wa qismun qaybna yucrabu waxaa la ciraabaa bilxuruufi, xuruuf. Faladii ka yucrabu la ciraabo bilxarakaati, shaqalo la ciraaba, arbacatu ashyaain, afar shay weeye. Alismu almufrad, isimkii keligiis ahaa, wa jamcu taksiir iyo jamcii la jejebiyey, wa jamcu lmu'anath assaalimi iyo jamcii dhadiga ee nabadgalay, tagsiirka nabadgalay, walficli almudaarici, ficilkii mudaaric, alladii kaasoo lam yatasil uusan la xidhiidhsan biaakhirihi dabayaaqadiisa iyo aakhirkiisa shay-un waxnaba aysan la xidhiidhsanin. Wa kulluhaa dhammaantood turfacu waxaa lagu gadaa bidamati, dama ayaa lagu gadaa, wa tunsabu waxaa lagu kordhigaa bilfatxati, fatxo, wa tukfadu waxaa lagu hoos dhigaa bilkasrati, hoos dhig, wa tujzamu waxaa lagu reebaa bisukuuni, reebitaan ayaa lagu reebaa. Wa kharaja waxaa ka baxay can dalika arrinkaa halaathatu ashyaain, saddex shay. Jamcu lmu'anath assaalim, jamcii dhadiga ee nabadgalay, yunsabu waxaa lagu mataqaanaayey jamcu lmu'anath assaalim, jamcu lmu'anathi, jamcii dhadiga assaalimi ee nabadgalay, tagsiirka nabadgalay, yunsabu waxaa lagu kordhigaa bilkasrati, hoos dhig. Walismu aladii isimkii laa yansarifu aan gadgadoomahaynin ee aan aqbalahaynin tanwiin iyo mataqaanayey kasro, yukfadu waxaa lagu hoos dhigaa bilfatxati, kordhig. Walficlu lmudaaric, ficilkii mudaaric, almuctali alaakhiri ee ka jiranaa, gadaal ka jiranaa, yujzamu waxaa lagu reebaa bixadfi aakhirihi, aakhirkiisa oo markaa la xadfo oo la gooyo. Waladii ka yucrabu la ciraabo bilxarakaati, xarakaad la ciraabo, arbacatu anwaacin, waa afar shay weeye, afar shay weeye. Atathniyatu muhanihii, wa jamcu lmudakari, jamcii ee labka ahaa, asaalimi ee nabadgalay ee tagsiirka nabadgalay, walasmaau alkhamsati iyo asmaadii shanta ahayd, walafcaalu alkhamsati iyo afcaashii shanta ahayd. Wahiya afcaasha shantiina yafcalaani, wahiya afcaashaasina yafcalaani weeye. Yafcalaani way samaynayaan, waxaa samaynaya labadii maqnaa, wa tafcalaani waad samaynaysaan labadiinan joogaa, wa yafcaluuna way samaynayaan kuwii faraha badnaa ee maqnaa, wa tafcaluuna waad samaynaysaan kuwiinan faraha badan ee joogaa, wa tafcaliina waad samaynaysaa gabadh yahay lala hadlayaa. Fa ama atathniyatu muhanihim yaa fa turfacu waxaa lagu gadaa bilalifi, alif ayaa lagu gadaa, wa tunsabu waxaa lagu kordhigaa, wa tukfadu lagu hoos dhigaa bilyaa iya baa lagu hoos dhigaa. Ama jamcu lmudakari Saalim, jamcii ragga ee nabadgalay miyaha, fa yurfacu waxaa lagu godaa bilwaawi wow, wayunsabu waxaa lagu hoos dhigaa, wayukfadu laguna wayunsabu waxaa lagu kordhigaa dhe, wayukfadu laguna hoos dhigaa bilyaa iya. Wa ama asmaau alkhamsati, asmaadii shanta ahayd miyaha, fa turfacu waxaa lagu godaa bilwaawi wow ayaa lagu godaa, watunsabu waxaa lagu kordhigaa bilalifi, alif ayaa lagu kordhigaa, wa tukfadu waxaa lagu reeb waxaa weeye lagu hoos dhigaa, wa tunsabu waxaa lagu kordhigaa bilalifi alif, wa tukfadu waxaa lagu hoos dhigaa bilyaa iya. Wa ama alafcaalu alkhamsati, afcaashi shanta ahayd miyaha, fa turfacu waxaa lagu godaa binuuni nuun, wa tunsabu waxaa lagu kordhigaa, wa tujzamu laguna reebaa bixadfiha nuunta goynteeda. Waaya, fasalkan sheikhu wuxuu kaga hadlayaa oo uu soo khulaasaynayaa fasalkii hore ee tegey ayuu soo khulaasaynayaa. Haddaba fasalkii hore waxaynu nidhi waxa uu ka koobnaa laba shay. Labadaa shay waxay ahaayeen almucrabaat oo ah waxyaabaha la ciraabo iyo calaamaat alciraab ayuu ka koobnaa. Haddii aan ku hormarno calaamaat alciraab, waxa weeye afar waxaa iska lahaa rafcada ayaa iska lahayd. Afartaas maxay ahaayeen? Waa damo Alif iyo wow iyo nuun, thubuutu nuun. Afartaa waxaa iska lahaa rafcada, shanna waxaa iska lahaa nasbada. Shan calaamadood ayay iska lahayd. Shantaas waxay kala ahaayeen waa kasro oo calaamadda kasro. Kasrada horta waxaa ka horreysay fatxo, fatxada oo calaamadda asalka ah, iyo kasro waa labo, iyo ya waa saddex, iyo alif waa afar, iyo xadfu nuun shan. Shanta calaamadoodna waxaa iska lahayd nasbada ayaa iska lahayd. Halkaas sagaal baad ku haysaa. Saddexna waxaa iska lahayd khafdada ayaa iska lahayd. Saddexdaas maxay ahaayeen? Waxa weeye kasrada iyo fatxo iyo ya. Ku dar saddexdaas, sagaal saddex lagu daray waa imisa? Waxa weeye waa 12. Labana waxaa iska leh jasmada ayaa iska lahayd. Labadaas maxay yihiin? Waa asukuun walxadf. Marka halkaa waxaad ku ogaatay in calaamaatul icraab ay ahaayeen 14 calaamadood ay ahaayeen. Waxa weeye marka waxaa jira wax la dhaho almucrabaat. Meelaha la icraabaa waa 8 meelood. Sideeddaa meelood ayaynu sardinaynaa haddii Ilaahay idmo. Sideedda meelood meesha koowaad waxay tahay waa ism mufrad, jamcu taksiir iyo jamcu lmu'anas saalim, ficil mudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shay, muthana, asmaa lkhamsa, afcaal lkhamsa iyo jamcu lmudakar saalim. Sideeddaa meelood waxaa loo yaqaanaa almucrabaat. Waxa la icraabaa waa sideeddaa boos. Haddaba sideeddaas ayay waxaynu u qaybinaynaa afar, laba qaybood ayaynu u qaybinaynaa: qismun yucrabu bilxarakaat wa qismun yucrabu bilxuruuf. Sideeddaa afar ka mid ah waxaa la icraabaa xarako ayaa la icraabaa, afar ka midana waxaa la icraabaa xaraf ayaa la icraabaa. Haddaba afarta la icraabo xarakada maxay yihiin? Afarta la icraabaa xarakada waa ism mufrad, jamcu taksiir, jamcu lmu'anas saalim iyo ficil mudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shay. Afartaas xarako ayaa la ciraabaa oo asalkii ayay ku socdaan. Waayahay, ilaa xaalado laga soo reebo oo laga soo istisnoodo mooye, asalkaa ayay ku socdaan. Kulluhaa dhammaantood turfacu waxaa lagu godaa bidamati. Afartan aan soo sheegnayba damo ayaa lagu godaa oo sidii la rabay oo asalka ahayd ayay ku yimaadeen. Waayahay, afartan aynu soo sheegnay oo ism mufrad, jamcu taksiir, jamcu mu'anas saalim iyo ficil mudaaric aladi lam yattasil biaakhiri shay, wuxuu yidhi tunsabu waxaa lagu kordhigaa bilfatxati, fatxo ayaa lagu kordhigaa, fatxo ayaa lagu kordhigaa. Waxaa laga soo reebayaa uun jamcu lmu'anas saalim ayaa laga soo reebayaa, oo marka xaalatu nasbe la joogo isaga waxaa lagu hoos dhigayay kasro, asalkii wuu khilaafay. Jamca mu'anasu saalim ayaa laga soo reebayaa oo isaga laguma hoos dhigo nasbe, laguma hoos dhige, waxaa lagu hoos dhigaa kasro. Waayahay, dhammaantood waxaa lagu hoos dhigaa buu ku yidhi kasro ayaa lagu hoos dhigaa. Waxa horta la kasriyaa waa ism ee ficil ma aha. Marka afartan waxa weeye waxaa ismiya ism mufrad waa ism, jamcu taksiirna waa ismi, jamcu mu'anas saalimna waa ismi. Ficil mudaaric isagu ism maaho, dee lama hoos dhigo. Saddexdaas ayaa markaa waxa weeye la hoos dhigaa. Weliba saddexdaas ism mufrad iyo jamcu taksiir marka la hoos dhigayo waa inay munsarif yihiin. Hadday maalaayansarif yihiin laguma hoos dhigo kasra, laguma hoos dhigo.
Ee waxaa lagu hoos dhigaa fatxo ayaa lagu hoos dhigaa, asalkii way khilaafaysaa. Wa tukhfadu bilkasrati buu ku yidhi. Wa tujzamu waxaa lagu reebaa bisukuuni, sukuun. Dhammaantood sukuun baa lagu reebaa. Horta waxaa la reebaa waa isim maba ahba, waxaa la reebaa waa ficil. Marka saddexda hore way iska tegayaan, waxaa soo hadhay ficil mudaaric un baa soo hadhay, alladii lam yattasil biaakhiri shay, kaa un baa soo hadhay. Ficilka mudaaric markuu yahay saxiixul aakhir uun ayaa waxaa lagu reebaa sukuun. Hadduu yahay muctalna sheekadaa wuu ka baxayoo waxa weeye waxaa lagu reebayey xarfi cilaha in la jaro ayaa markaa lagu reebayay. Markaad saa u ogaatay kuwa la ciraabo xarakaadka, waxaan u tegaynaa kuwa la ciraabo xuruufta ayaynu u tegaynaa. Kuwa la ciraabo xuruufta iyagu way iska fudud yihiin. Musanihii haddii aan u tagno xukunkiisa, waxaa lagu godaa alif, waxaa lagu kordhigaa ya, waxaa lagu hoos dhigaa ya. Jamcu mudakar saalim baa ku yimi. Jamcu mudakar saalim waxaa lagu godaa wow, waxaa lagu hoos dhigaa ya, waxaana mataqaanaa lagu kordhigaa ya. Waxaa ku yimid asmaaul khamsihi. Asmaaul khamsihi waxaa lagu godaa wow, waxaana lagu hoos dhigaa, lagu kordhigaa dheh alif, waxaa lagu hoos dhigaa ya. Waxaa ku yimid afcaalul khamsihi. Afcaalul khamsaha waxaa lagu godaa nuun, waxaana lagu kordhigaa nuunta in la gooyo, waxaana lagu reebaa in nuunta la gooyo. Casharkii khulaasadiisu waa sidaas. Bal haddaba aynu hal mar kusoo noqonno. Faslun ay haadaa faasilun limaa madaa wamaa saya'ti. Kani wuxuu kala saarayaa wixii tegey iyo waxa soo socdaa. Almucrabaatu kuwa la ciraabaa qismaani laba qaybood weeye. Qismun qayb yucrab waxaa la ciraabaa bilxarakaati, xarako ayaa la ciraabaa, wa qismun qaybna yucrabu bilxuruuf, xuruuf ayaa la ciraabaa. Faladii ka yucrabu la ciraabo bilxarakaati shaqalada arbacatu ashyaain, afar shay weeye. Alismu almufradu isimkii keliga ahaa, wa jamcu taksiiriyi jamcii la jejebiyey, wa jamcu lmu'anathi jamcii dhadiga ahaa asaalimi ee nabadgalay, jejebin ka nabadgalay, walficlu mudaaric ficilkii mudaaric alladii kaasoo lam yattasil uusan la xiriirin biaakhirihi dabayaaqadiisa shay-un waxnaba. Wa kulluhaa afartan aan soo sheegnay turfacu waxaa lagu godaa bidamati, damo ayaa lagu godaa. Wa tunsabu waxaa lagu kordhigaa bilfatxati, fatxo ayaa martaqaanaa lagu kordhigaa, fatxo ayaa lagu kordhigaa. Waxaa ka baxaya uun ismu alladii laa yansarif ayaa ka baxaya. Wa tukfad waxaa lagu hoos dhigaa bilkasrati, kasro ayaa lagu hoos dhigaa. Waxaa ka baxaya halkana cafwan. Wa tunsab waxaa lagu kordhigaa bilfatxati, fatxo ayaa lagu kordhigaa. Halka waxaa ka baxaya jamcu lmu'anas saalim ayaa ka baxay. Wa tukfadu waxaa lagu hoos dhigaa bilkasrati, kasro ayaa lagu hoos dhigaa. Halkaa waxaa ka baxay ismu alladii laa yansarif iyo ficilkii mudaaric. Wa tujzamu waxaa lagu reebaa bisukuuni, sukuun ayaa lagu reebaa. Waxaa sukuun lagu reebaana wax kale ma aha, waa ficilka mudaaric ee saxiixul aakhirka keliya ayaa lagu reebaa. Dee waayo inta kale asmaa bay ahayd, afartan aan soo sheegnay inta kale asmaa bay ahayd, markaa ismina lama reebo. Watuzamu marka waxaa lagu reebaa dhammaantood bisukuuni, sukuun baa lagu reebaa. Dhammaantood lama reebee, waxaa la reebaa waxa weeye waa ficil mudaaric oo saxiixul aakhira keliya. Muctal hadduu yahay isna wuu ka baxayaa oo waxaa lagu reebaa bixadfi aakhirihi, una inoo soo wadaa sheekada. Wakharaja waxaa ka baxay can daalika arrinka halaathatu ashyaa'in, saddex shay baa ka baxay. Jamcu lmu'anasu saalim, jamcu lmu'anasu saalim ayaa ka baxay. Yunsabu waxaa lagu kordhigaa bilkasrati, kasro. Xaalatu nasba marka la joogo isagu asalkii wuu khilaafayaa, waxaa lagu kordhigayaa kasro ayaa lagu kordhigayaa. Meeshii fatxa lagu kordhigi lahaa ayaa kasra lagu kordhigaya. Walismu alladii isimkii laa yansarifu aan aqbalahaynin tanwiin iyo kasro yukfadu waxaa lagu hoos dhigaa bilfatxati, kordhig ayaa lagu hoos dhigaa. Walficlu mudaaric ficilkii mudaaric almuctal aakhiri gadaal ka jirana yujzamu waxaa lagu reebaa bixadfi aakhirihi, aakhirkiisa oo markaa la gooyo.
Waladii ka yucrabu la ciraabaa bilxuruufi xuruuf arbacatu anwaacin waa afar shay. Xaraf waxa la ciraabo iyagu asalka way ka baxeen, waxa weeye xaraf meeshii xaraka laga ciraabi lahaa ayaa xaraf la ciraabayaa. Xarafkaasi laakiin wuxuu bedel iyo niyaabo ka yahay asalkii ayuu bedel ka yahay. Waladii ka yucrabu la ciraabo bilxuruufi xuruufka la ciraaba arbacatu anwaacin waa afar shay. Altathniyatu muthanihi, wa jamcu lmudakaru Saalim iyo jamcii ragga ee nabadgalay, walasmaau alkhamsati iyo asmaadii shanta ahayd, walafcaalu alkhamsati iyo afcaashii iyo ficiladii shanta ahaa. Wahiya afcaashaasina yafcalaani weeye, yafcalaani way samaynayaan, waxa weeye waa kuwii maqnaa ee labada ahaa. Watafcalaani waad samaynaysaan labadiinan jooga, wayafcaluuna way samaynayaan raggii faraha badnaa ee maqnaa ama dumar waxa weeye haa. Wayafcalaan wayafcaluuna dhe way samaynayaan kuwii maqnaa, watafcaluuna waad samaynaysaan kuwiinan waxa weeye jooga ee jamaacada ah, watafcaliina waad samaynaysaa gabadh yahay. Fa ama tathniyatu muthanihi miya, halkan wuxuu rabaa inuu kaaga sheego muthanaha xukunkiisa, muthanaha xukunkiisa oo khulaasa. Baabkan horta wuxuu khulaaso u yahay baabkii hore. Baabkii hore ayaa gebigiisii oo dhan lagu soo khulaaseeyey. Muhanihii aad marba meel kusoo maraysay oo xaalatu nasba markuu joogo, xaalatu rafca markuu joogo iyo xaalatu khafda markuu joogo, saddexdii xaaladoodba waa laguu soo khulaaseeyey muhanaha waaya iyo dee dhammaantoodba. Fa ama tathniyatu muhanihim yaa faturfacu waxaa lagu godaa bilalifi alif. Xaalatu rafca markuu joogo alif baa lagu godaa. Wa tunsab waxaa lagu kordhigaa bilyaa ya baa lagu kordhigaa. Wa tunsab waxaa lagu kordhigaa, wa tukfadu laguna hoos dhigaa bilyaa ya. Labadaa xaaladoodba ya ayaa mataqaanaayey calaamad u ah. Wa ama jamcu lmudakaru Saalim, jamcii ragga ee nabadgalay miyaa, fa yurfacu waxaa lagu godaa bilwow, wow ayaa lagu godaa. Xaalatu rafca markuu joogo wow baa lagu godaa. Wa yunsabu waxaa lagu kordhigaa markuu xaalatu nasba joogo ya ayaa mataqaanaa lagu mataqaanaayey kordhigaa. Wa yukfadu waxaa lagu hoos dhigaa bilyaa ya. Yunsabu wa yukfadu bilyaa. Wa ama alasmaau alkhamsatu, asmaadii shantahayd miyaa, xukunkoodu muxuu yahay? Asmaa alkhamsaha, asmaa alkhamsaha xukunkooda haddaan soo khulaasayno, turfacu fa turfacu waxaa lagu godaa bilwaaw, wow ayaa lagu godaa marka xaalatu rafca la joogo. Wa tunsabu waxaa lagu kordhigaa bilalifi alif waa marka xaalatu nasba la joogo. Wa tukfadu waxaa lagu hoos dhigaa bilyaa ya waa marka xaalatu khafda la joogo. Wa ama alafcaalu alkhamsatu, afcaashii shantahayd miyaa, fa turfacu waxaa lagu godaa binuuni, nuun ayaa lagu godaa waa marka xaalatu rafca la joogo. Wa tunsabu waxaa lagu kordhigaa xaalatu nasbe marka la joogo nuuntii in la jaro ayaa lagu kordhigaa bixadfihaa. Wa tujzamu waxaa lagu reebaa bixadfihaa nuuntii oo la gooyo. Tunsabu wa tujzamu bixadfihaa, xaalatu nasbo iyo xaalatu jasmo labadaba nuuntii oo la gooyo ayaa markaa calaamad u noqonaysa. Darsigeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.